Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaana kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyadu adkaatay. Xaalka Arsenal waxaan dhihi karaynaa caana daatay dabadood la qabay, macnaha xal aan ahayn ma jirto caana daatay dabadood la qabay in la yidhahdo ama kelmad ka wanaagsan oo lagu markaa sifeyn karayo guusha kooxda kubadda cagta Gunners ay gaartay, sababtoo ah guushan waxay ahayd mid si kastaba loogu baahnaa. Ha ku timaado markaasi gacan lagu dhaliyo, ha ku timaado madax lagu dhaliyo, meel ogahay lagu dhaliyo, wax kastoo lagu dhaliyaa waxay ahayd guul marka kooxda kubadda cagta Arsenal ay u baahneyd. Islamarkaana bandhig ma weerartay, ma samaysay, dhan kastaa lagama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa saddexda dhibcood ma gaartay. Marka ugu horeysa waxay imanaysaa iyadoo markaa kusoo gashay markaa kadib corona guuldarro ku dhacday, isla markaana qaladaad ay dhex galeen kooxdu, dhibaato ay ku jirtay. David Luiz wixii uu markaasi u geysan karay u geystay. Waxaasoo idil waxay ahayn jawi markaasi murugo leh oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay la dhibaatoonaysay. Sidaas daraadeed guushan waxay ahayd si kooxda kubadda cagta Arsenal ay u hesho jawi ka duwan kii ay ku jirtay, ugu yaraan jawi markaasi wax ka bedeli kara ama rajo un la dhihi karayo, haddiiba ay jirayso rajo, in kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay hesho jawi ijaabiya ama positive, si iyadoo meesha ay joogto ugu yaraan ay uga markaa helhelato, si wax un markaa darajooyinka haddii laga duwi karo kaalinta sideedaad iyo sagaalaad iyo afraad iyo weliba afraad waaba iska adag tahayo, laakiin lixaad iyo weliba toddobaad iyo shanaad haddii la heli karayo, inkastoo waqtigu weli uu furan yahay, haddana marka laga hadlayo inay soo dhawaato Arsenal ugu yaraan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaan rabno aanu ka sheekeyno, dabcan kulankan wax badan oo laga sheekeeyo ayuu leeyahay qaabkay u ciyaartay markaanu rabno kooxda kubadda cagta Southampton iyo weliba kooxda Gunners Arsenal. Dabcan Southampton waxay kusoo gashay 4-3-3 toosa, halka waa 4-4-2, laakiin Aubameyang xitaa waraqaha marka la fiiriyo, inkastoo 4-3-3-3 isagu uu markaasi 4-3-3 isagu keensaday, xidigiisuna markaa goobjoog u hayeen, laakiin garoonka gudihiisu ma ahayn marka la fiiriyo qaabkaasi kuwa u dabaqay. Macnaha waxaad arkaysaa in xidigaha ay ahaayeen 4-4-2 kale, Lacazette isagu inuu yahay xidiga Aubameyang, isagu inuu yahay xidig ka barbar ciyaaraya Ndidi Nakata, xidiga la yihahdo Edward Nakata Nketiah, waa Nketiah, xidiga Nketiah isaguna wuxuu ahaa laba, isaga iyo Aubameyang kuwa weerarka isla ciyaarayeen, Saka, Tierney oo iyagu labada garab ka lahaa, qadka dhexena Dani Ceballos iyo weliba Xhaka, lagu daray xidiga Nicolas Pepe oo isaguna mid markaasi garabkaas ka ciyaaraya dhinaca midigta, Hector Bellerin oo isaguna dambeeda, ima Shakran xidiga la yiraahdo Mustafi iyo weliba Rob Holding waxay labada difaacyada dhexe. Nooc ma ciyaar iska macquul oo la qiimeyn karo, ugu yaraan 10kiiba 7 ay ka heleen naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Xidigaheeda intooda badan marka la fiiriyo ayay Arsenal ciyaartay. Arsenal marka laga hadlayo iyagoo qaabka ay kusoo galeen, nocma kooxdu waxay doonaysa iyagu in markaasi ismidaamin aysan sameyn, haddana isku dayo ay la yimaadaan. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo xidigaheedu isku dayaya islamarkaana wax uun sameynaya. Waa sax, nocma taabashada ugu dambeysa xidigaha inaysan wanaagsanayn qaybtii hore marka la fiiriyo, fursado badan ay hesho kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka laga hadlayo qaybtii hore, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo 4-4 ku ciyaaraysay, duruuftaasi xaalad adag ku jirto, maanta waxa u baxay nin goolhayaha oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kasoo horjeeday oo la yihahdo Alex McCarthy oo kooxda kubadda cagta Southampton. Macnaha wuxuu ahaa pointiga ciyaarteed ay iska bedeshay marka la fiiriyo, sababtoo ah qaabka isagu ciyaaray qaab aad u liidatay oo markaas xitaa aan dhihi karaynay 500 5 tobankiiba lama siin karo, xitaa waa kasii hooseynaya qiimeyn, sababtoo ah labada goolba isaga ayaa qaladaadkiisa yeelanaya. Peri gool ayaa markaanu ka hadlayno wuxuu fursad u haystay qaabka uu la tacaamulay kubadda si kale inuu la tacaamulo ugu yaraan, ama dhinaca u baaso ama geesta kale, laakiin ma ahayn mid ka faa'iidaystay fursadii uu haystay. Waxay noqotay mid markaas jawigu isku murjiyey. Weliba marka uu kubadda baasayay, waxay ugu yaraan ka hor inta uusan madaxiisa sareen u qaado, qofka marka uu kubadda eego qofka kasoo horjeeda tallaabta uu qaadayo ama jawaab celinta uu sameynayo ama maaragtay waxa uu sameynayo ma arki karayo. Sidaas daraaddeed ugu yaraan kubadda lugtiisa intay ku jirto madaxiisa inta uu isha ku xado ugu yaraan unbay ahayd si markaas saaxiibadiisa ugu baasayo, laakiin Nketiah ayuu kubadda farta ka saaraysa, markaana canuga si deganaana markaasi ku jirto ayuu dhamaystiray. Waa sax isagu inuu dadaalay, sababto hadduusan dadaali lahayn in uu soo cadaadis soo saaro, pressure soo saaro, waxay ahayd wax fiican, isla markaana shaqo adag uu qabtay xidigan. Ugu yaraan qaybta hore goolkaasina wuxuu ahaa mid kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal caawiyey. Marka la fiiriyo waxay keentay Arsenal marka inay noqdaan kuwo markaasi wanaagsan u difaacanaya, isla markaana mar qura ay ahaayeen kuwo wada jir u weerartamay, gaar ahaan xidiga Nicolas Pepe dhinaciisa iyo Weliba dhinaca markaa uu ka ciyaaray Aubameyang waa kala duwaneyd marka la fiiriyo, sababtoo ah Aubameyang, Saka iyo weliba Tierney ayaa hal garab iskala ciyaaraya dhinaca bidixda ah. Taa waxay keentay marka in khatar ka yar markaasi khatarta ay abuureen kooxda kubadda cagta Gunners xidigaheeda kale ee dhinaca midigta ka ciyaaraya, Bellerin iyo weliba ninka kale ee markaa Ceballos iyo weliba ninka kale Pepe, yani waa Pepe ma ahayn mid dhinacan si u socday ama khatarada ay uga imanayeen kuwa ka imanaya weerarada. Dabcan 50% buu ku dhawaa marka la fiiriyo fursadaha ay abuurayeen xidigaan, laakiin cagsigeeda xitaa 30% ayaa lagu qiyaasayay dhinaca garabka midigta markaan ka hadlayno oo Pepe iyo weliba Bellerin marka la fiiriyo. Arsenal mushkiladda Arsenal la dhibaatoonayso waxay tahay xidigaheedu noocma inay ku dambeyso weli guuldaradii, sababtoo ah kalsooni waa dareemaysaa in noocma Arsenal waxay lahaan jirtay waqtiyadii hore hogaamiye, sanadihii ugu dambeeyay kooxda iska dhibaatoonayso. Marka la fiiriyo Arsenal waxaa soo maray Patrick Vieira waayadii hore ahaa xitaa jawiga murugada leh markay ku jirto Arsenal, markay Arsenal ay ka hadlayaan yani bixin kara duruufta adag geen kara ugu yaraan xidigaha isagoo la hadlaya, isagoo u maraya marka inuu dhiirigeliyo, isagoo muujinaya in kooxda ay wax uun samayn karayso. Laakiin hadda cagsigeeda waxay tahay Aubameyang oo iska hurdaya, Ozil oo aan lahaynin, xidigihii waaweynaa ee markaasi wax xidiguhu dhiirigelin lahaa, yani in iyaguba ay yihiin kuwo iska hurdaya, isla markaana Aubameyang maskaxdiisa ay jirto ima Spain, ima Talyaaniga, ima xitaa magaalada Manchester, yani ma aha mid degan jawi istiqraar ama deganaansho ku jira, taasoo keeni karaysa murugo inay geliso xidigihii waaweynaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Taasina kalsooni darro ay ku abuurto xidigaha da'da yar oo iyagu markaasi waqtiyada qaar u baahan in la dhiirigeliyo, isla markaana wax badan iyagu helaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku nasiib badnayd goolkaas inay helaan, isla markaana qeybtii hore ciyaarta iyagu Southampton ay markaasi ku xakameeyaan. Southampton waa sax isku daya inay sameyso. Fiiri ciyaarta Southampton waxaa lagu leeyahay 12 shuud bay tuureen, laakiin shuudadkaas ma ahayn kuwa taya lahaa. Taya macnaha waxaa ula jeedaa tusaale saddex ka mid ah baa targetka ah marka la fiiriyo, iyaguna wax badan oo ay ka sameysayso kooxda kubadda cagta iyadoo Southampton ma jirto kulanku. Xataa kulanka marka la fiiriyo Arsenal way iska agdhawaayeen mooyaane, duruufta ku jirta la dhihi karay Arsenal way guuleystay, waayo 48% ayay haystay kooxda kubadda cagta iyadoo markaan ka hadlayna ha Arsenal oo 52% kooxda kubadda cagta Southampton ayaa haysatay marka laga hadlayo. Macnaha Arsenal kulan wax kasta ay samaysay dee ma ku dhahayo waa sax, 10 fursad inay abuureen, shan ka mid ah target ka ahaayeen, noocma waa kaga wanaagsanaayeen kooxda kubadda cagta Southampton, cagsigeeda saddex kaliya targetka iyagu ahayd. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal saddex bay oo banaanka geysay, toddoba ayay ahaayeen off targetka, yani ma lahayn dhamaystir rasmi kooxda kubadda cagta Southampton. Isla markaana xataa shuudadka banaanka markaad ka tuuraysto waa in ugu yaraan ay lahaadaan kuwa ama ay ahaadaan kuwa si huban loo tuuray oo diqadeedu ay aada u wanaagsan tahay. Guud ahaan guushan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu ay gaarayso marka ugu horeysa waxay ka caawinaysaa iyadu in ay helaan kalsoonida dib oo helaan in wax uun maaragtay wixii la badbaadin karayo caanadaatay dabadood la qabay un baan ku jirnaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal duruufta ay ku jirto ma caawinayso, duruuf markaasi qurux badanna maaha. Magacii iyo haybadii Arsenalshii markaa 2004-tii, 2003-dii, 2000 iyo markaa shantii ma aha Arsenal oo sanad kasta aanu arki jirnay Champions League xaadir inay ku tahay, xitaa kooxo kale markay ka maqan iyadu xaadir bay ahayd. Arsenal iyo haybadda marka la fiiriyo Arsenalsha maanta joogtaa lama dhihi karo xitaa way u dhowdahay. Xitaa dabcan qaybtii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyay Southampton isku day sameynaysa inay kasoo laabato ciyaarta, waa sax casaan in la sii siiyey, laakiin qaladaadka kooxda kubadda cagta ee Southampton oo ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad ay markaa sabab ugu ahaadeen in natiijada maanta ay kasoo baxdo, ha ahaado Alex McCarthy oo goolhayaha iyo weliba Jack Stevens oo isaguna casaan toosa la siiyey. Weliba 2018-kii Arsenal kulankii hore markaa uu isagu wajahay Premier League casaan buu qaatay, kulan kale oo Arsenal wajahayna casaan buu qaadanaya. Macnaha waxay tahay xidigan isagu noocma xidigaha kooxda kubadda cagta Southampton dhammaantood ayaa waxay ahayn kuwa noocma sidii la rabay aan ahayn. Imaa kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore iyo qaybtii dambe meelaha ay ka liidato waxay tahay qadka dhexe. Arsenal mar walba waxaan ku celcelinaa Arsenal waxay u baahan tahay Thomas Partey. Arsenal waxay u baahan tahay xidig kubadda joojinteeda aada u fiican yahay, xidig xaqiiqi ah oo ma aragtay kubad joojiye dhaba. Yani Xhaka waad ogtihiin booska uu ka ciyaari jiray markii uu ka imanayay kooxihii Mönchengladbach iyo Field Jarmalka, waad ogtihiin xitaa bilowgiisii Arsenal markuu siduu ahaa. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay xidig kubad joojiye, iyo Arsenal way wada dhibaatoonaysaa, laakiin ugu yaraan si kooxda meel wanaagsan u gaarto ugu yaraan waa in la helaa xidig kubad joojiye. Maanta fursado badan ay abuuri lahayn Arsenal, Xidigaheedu garabka, inkastoo Saka iyo Aubameyang iyo Tierney nocma ay aada u fiicnaayeen marka la fiiriyo, haddana xidigaha qadka dhexe kubad joojintooda, haddii kubada ay kubadda si fiican u joojin lahaayeen, laga yaabay natiijo ka wanaagsanoo ay samayn lahaayeen xidigaha marka weerarka. Waa sax Aubameyang fursado inuu helay, waa sax in markaasi Nicolas Pepe baas cusub, baas qurux badan uu siiyey xidiga Nketiah, laakiin haddana ma ahayn mid markaasi ay ka faa'iidaystay xidigahaasi. Nocma nasiib darayaan dhihi karana Aubameyang kubadiisii, laakiin Nketiah kubad qaab wanaagsan ula tacaamuli kari lahaa ma uusan ula tacaamulin. Arsenal guushan waxay ka caawinaysaa ugu yaraan in meel wanaagsan iyadu ay xitaa niyad wanaagsan un baan dhihi karanayo ay ka helaan maahina meel wanaagsan lama dhihi karo kun lahaan. Laakiin Arsenal wixii ugu muhiimsan ay qabatay waxaan ku dhihi karaya, kuma dhahayo si qurux badan bay u ciyaartay, kuma dhahayo de waxaas bay samaysay, kuma dhahayo bandhig cajiib bay samaysay. Arsenal waxa wanaagsan aan ku dhihi karaa kaliya waxay tahay Arsenal Arsenalshii hore ma ahayno. Arsenal baryahan Arsenalshii yani nooc ma Arsenal waxaan ku dhihi karaya kaliya saddexda dhibcood iyo goolhayaha kooxda kubadda cagta Southampton oo caawiyey. Salaamun min Allahi calaykum.